Cadowgaadu, cadowgaadu, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guulaysta.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Xaashi Cali Cagi, ayaa agab tababar gaarsiiyey dugsiga tababarada ee Harqaboobe ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Agabkani oo loogu talagalay in lagu tababaro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar ugu jira xerada Harqaboobe ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey taliyaha dugsiga tababarada Dhamme Cabdiqaadir Maxamed Cali, kaas oo uga mahad celiyey taliyaha qeybta 27aad taageeridda iyo kaalinta muuqata ee u muujinayo ciidanka tababarka ku jira.
Awalan, halkan waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahayga subxaana wa tacaalaha ee halkaan nabadgelyada iskugu kaya keenay. Maantay waa nooga duwan taha maalmaha. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan taliyaha qaybta 27aad wafdiga uu hogaaminayo ee halkaan noogu yimid iyo saraakiisha la socota. Taliya, waa kugu diirsannay. Meeshaan tababar baa awal ka socday. Markaad aragtay daruufaha annaga iyo dayaca meesha ka jira, isxilqaan baad samaysay. Waxaa weeyaan maantay waad aragtaa ciidanku siduu u egyahay. Intaasna adiga dadaalkaaga ayaa lagu helay. Waa kabihii iyo uniformkii iyo aradkii wixii waa laga baxay. Hadda qof walba waa labisan yahay, wuxuu u diyaarsan yahay qof walba tababarkii loogu talagalay inuu guto. Waana kaaga mahad celinaynaa, taliye. Taliye, waxaa tahay tusaale mudan in lagu dayda mudan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba, taliya, kugu mahad celinaynaa. Jasaakumullahu khayran, Ilaahay wanaag ha kaa gaaro. Markii intaa laga soo tago, taliyuhu wuxuu ku suntan yahay waa taliyo shaqo badan soo qabtay. Meesha uu tagana taliyo ka soo dhalaala weeye. Sida aan ku naqaano, goobo badan oo uu tegey wuu ka soo dhalaalay. Waa nin raba inuu ciidanka dhiso, inuu u dadaalo, inuu u hagarbaxo. Taliya, waxaan leenahay Ilaahay madaxaaga ha raajiyo. Kolley iyo kolleyba ciidankii hadda wakaasoo waxaa weeyaan uniformkii baa u xiran, geelii waa u qalan yahay. Waxaa weeyaan maantay waa noo farxad haddaan nahay Harqaboobe. Madax fiican oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayna nagu soo booqatay meesha. Aad iyo aad baad u wanaagsan taha, taliye. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa idinka waxaa la idinkugu talagalay dhiig cusub oo Soomaaliya lagu shubay inaad noqotaan. Dhiig cusub oo Soomaaliya lagu shubay inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Ciidanka weeye waxaa la hadlayo. Waxaad ku noqon kardhaan ciiddiinna iyo calankiinnaba inaad jeclaataan oo aad ku adadkaataan wadaniyadiinna iyo diintiinna iyo calankiinna iyo jiritaankiinna intaba. Nimankaas waxaa weeyaan dadka dhiiggooda bannaystay ee laydin carbinayo ee la rabo inaad la falgashaan oo waddanka ka qabataan. Cadowgaas 27 jirsaday ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda sida macna darradaa ku daadinaya, dadkii gacanta birtaa ku qaban lahaa idinka weeye. Waxaa laydinka rabaa waddankiinna qof walba mas-uuliyad baa ka saaran inaan dalka u dhimanno oo u dhaawacanno, oo waxaa la rabaa nin walba naftiisa uu u huro.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Xaashi Cali Cagey, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay si hagar la'aana uga faa'iidaystaan tababarka ay qaadanayaan, si mustaqbalka dhow ay qayb uga noqdaan howlgallada dalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada.
Ilaahay subxana wa taala u sugnaatay. Maanta waxaan joognaa dugsiga Harqaboobe. Ujeeddada aan joognana, walaalayaal, waa in wax barataan. Halkan waqtigaan ku jiri doontaan oo kooban, waxaan ku baran doontaan xirfadihii looga baahnaa asgariga. Kadibna waxaad guudi doontaan waajib qaran. Waxaad geli doontaan shaqo aad iyo aad u ballaaran, u baaxad weyn, dhib leh, dhimasho iyo dhaawac iyo caqabad ka imaan karto. Waxaan doonaynaa halkan qof kastoo fadhiyo oo waqtigiisa keenay ee naftiisa keenay, annagu waxaan qaranka Soomaaliyeed ku abaalmarinayaa xaquuqda asgari lahay iyo howlgelintiisii iyo asoo sharfan inuu qaranka Soomaaliya ka mid ahaado. Waxaa halkaas saaki u fadhidaan waqtigan idin gelinayo waa inaad tihiin ubaxii dalka, dalka u tihiin mustaqbal. Sida la socotaan, cadabaa nagu soo duulay shisheeye oo waddamada ka riixayo. Cadowgaasi waxay u yimideen anigaynu cuuryaamiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sama dhihin. Sanadkan bilaawgiisii waxaa la odhanaya Muqdishoay qabsanayaan cadowgu, intay ka dhacayaan waa kuwa inta jabsaday.
Militariga waa jabay, waa aragteen Ceeldheer u dambaysay waxa ka raacay cadowga. Saaxiibayaal, meeshaa nin kastoo fadhiya waxaa saaran mas-uuliyad inuu waxaa ramaanka ku haayo inuu kasoo dhex baxay shacab Soomaaliyeed oo daruufaysan oo dhibaataysan oo dhallinyaradiisa ay shaqalaan yihiin oo waddooyinkiisii mataqa cadowgu meelaynayaan, ganacsigiisii uuna xur ahayn, inuu ka soo dhex baxay. Waxaa naga sugayaa dadkaas inuu noqono heliyo gurmad, in annagu dhibka aan ka baxno, asaagayn in la tartarno ee dalka Soomaaliya dal waxa ka horreyso sida annagu shaqadaynu gudanno. Waxaan doonaynaa, saaxiibayaal, maanta tababarka halkan aa u joogteen, haddana saakay la gudagalayo tababarka muhiimadiisii. Waxaan doonaynaa nin kasta inuu ku qaato maskax furan, nin kasta inuu xasuusnaado in ay sugayaan cadow inuu la dagaalamo. Wixii cadowga kula dagaalami lahaaday halan ku baro. Waxaan rajaynayaa macallimiintaan u mahad celinayo dugsiga joogto, waktiga halkaa aad joogtaan inay idin bari doonaan walax mataqa cadowga ku jibisaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan isku soo xiraynaa tababarkoo noo furan, waktigiis laga sheegi baa miidiye, laakiin waxaan rabnaa askari wakti la geliyey ee lambar ciido la siiyey ee fursad la siiyey ee cashir la soo baray waa qaar kugu maqan ee kitaab gacanta saaray. Waxaan doonaynaa in loo guto waajibaadka si mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Nanla aad ogaataa maantay waxaad qaaday dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaan noqonno kuwa qarankooda Soomaaliyeed si hufan ugu shaqeeyo, kuwa cadowga jibiyo. Waxaad ogaanaysaan Al-Shabaab waa liitaan. 15 sano ka hor Muqdisho ayay haasteen badankeed, afkaas Dhoobleyna way haasteen, xuduudka Kenya way haasteen, ka Etoobiya way haasteen. Maantana xaggee joogaan? Waxay ku nool yihiin godod, magaalo lama haystaan, xornimona kuma noolo. Cadowgaas marka jabay, qolada Facebook ku caawini iyo shishiiyihii mataqaanaa ka reexaya gadaalba, waxaa leenahay cadowgeenna waa jabay. Ilaahay idankiisa cadowgeenna waa jabay, wuuna jabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa waktigii dhow oo halkaan ku qaataan tababarka wixii ka dambeeyo inaad dhamays ka qayb geli doontaan dhamaystirka cadowga. Marka saaxiibayaal, wixii xaquuq qarana laga bilaabo maantay iyo maalinku tababarkooda ay bilowdo, waxa idin fuulaya xaquuq qaranku idigu leeyahay oo ah inaad booskii leedu aad ka soo baxdaan. War diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Guulaysta. Waxaa noo ballama isku soo noqod marka ka dambeeydo tababarku xirma isku imaan doonaa hadduu Allana gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa askari kasta wixii la soo baray barxaddaas in loogu imtixaan lagu qaado. Warkaas soo macadda saasaa noo ballama. Tababarkii waa noo furan yahay, buuqasha aad ugu imaanay. Waxaad ogaanaysaan qaranka Soomaaliya waa idin jecel yahay.